المسلمون، أوصيكم بنفسي وبتقوى الله عز وجل. Intaas ka bacdi, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo ina ku dhiiri gelinaya infaaqa iyo waxbixinta, wuxuu inoo sheegay dadka waxbixiya inuu Khaliif iyo bedel siinayo wixii ay bixiyeen. Allah wuxuu leeyahy: Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh huwa khayru raasiqiin. Wixii aada bixisaan oo shay ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa Khaliif iyo wax idiin bedela. Ilaahayna inta wax irsaaqda isaga ayaa ugu khayr badan. Marka qofku wixii uu bixiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu bixiyo, jid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baneeyey uu ku bixiyo, ikhlaas uu ku bixiyo, Ilaahay waa u bedelaya adduunka, bedel buu siinaya, aakhirana ajar iyo thawaab ayuu ka siinaya. Adduun iyo aakhiro labadiiba qofku wuu helaya. Saa darteed ayaa nebigu wuxu sal slam anfiq, xadiis alqudsi, nebigu wuxu sal slam, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsi: anfiq unfiq calayk, wax bixi oo nafaqee, adigana waa lagu nafaqeynayaa. Xadiisku waa mutafaq, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan. Arrinkaas marka waa yaboo iyo ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu infaaqa iyo waxbixinta u ballanqaaday ciddii u bixisay Ilahay dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Sadaqada aynu bixinayno ama dadku ay bixinayaan, wuxuu helayaa qofku iyadoo waafiya, iyadoo dhammaystiran oo la laalaabay Ilahay agti subxana wa tacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi. Alle subxaana wa tacala saasuu leeyahay: wixii aad bixisaan oo naftiinna u bixisaan, waxaad helaysaan iyadoo ka khayr badan wixii aad bixiseen oo ka weyn xagga ajar ayaad maalinta qiyaama helaysaan. Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canhaa, xilligii nebiga neef baa la gowracay. Markii neefkii la gowracay baa nebigu hadlo, wuxuu yidhi: maxaa neefkii ka haray? Maa baqiya minha, war maxaa ka haray? Markaase waxay tihi Caaisha radia Allahu tacaala canha, garabkan keliya baa ka haray, garabkan maahe wax kale kama harin. Markaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, kulligeed way hartay garabkan mooyaane, ila intii kale waa la sadaqeeyey. Macnaha garab keliya ma, intii kale waa la sadaqeeyey. Marka nebigu wuxuu sal slam, kulligeed baaqi bay inoo ahaanaysaa ilaa garabkan mooyaane. Xadiiskaasna Axmed iyo Tirmidi baa warinaya sanad saxiixa. Marka wuxuu ku tusinayaa qofkii wixii uu sadaqadaystaa inay baaqi u yihiin, wixii agteenna ku harayna waa maxay oo qofka agtiisa joogaana inaysan baaqi ahayn. Alle marka muxuu yidhi? Maa cindakum yunfad wamaa cinda Allahi baaqi. Agtiinna waxa ahay waa dhammaanaya, waxa baaqi noqonaya waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ah. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta ka baqa, haba noqdo timir jeexeed, haba noqotee, timir jeex ha noqotee, naarta iska ilaaliyo, ka baqa. Waxaa laga yaabaa dadku marka inay qeyb ka midi aaminsan tahay sadaqadu inay xoolaha dhinto oo nuqsaamiso. Nebigu wuxuu leeyay sal ly slam, maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, ma nuqsaamo addoonka xoolihiisu sadaqadu, ma dhinto oo kuma nuqsaamiso, bal waa ku baraaraa, waa ku bataa. Waxbixinta iyo infaaqu way badisaa. Nebigu wuxu ley sal slam xadiiska dhammaystirkiisa, addoonka lama dulmiyo dulmi isla markaana uu ku sabro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf uu kor ugu qaadaa. Addoonkuna ma furo baabulmas'ala, inuu dadka wax weydiisto, dadka baryo, ilaa Ilaahay wuxuu u baray u furaa albaabka faqriga. Xadiiskaana Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkooda warinaya bisanadi saxiix. Nusuustaa aan idinku dul akhriyay inagoo ka duulayna, waxaynu ognahay waddankii Suudaan dagaal inuu ka dhacay oo uu burburay, dad badan oo Suudaaniyiinihii inay magaaladan iyo beledkan soo galeen, iyagoo ka soo cararay xuruubta ka dilaacday iyo dagaalada ka dilaacay beledkoodii. Waxaynu ognahay markas iyo meel xarun ah oo lagu ururiyey oo dowladdan Uganda ay u furtay inay jirto, oo dadkii badankoodii halkaa lagu ururiyey.
Meeshaas iyada ah warar baa naga soo gaaraya. Wararkaasi warar ina farax gelinaya maaha. Dadkaasi waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen. Dhibaatada ka jirta oo aanu ah mid diineed iyo mid adduunye labadaba, warar maaragtay aada noo farax gelinaya ma aha. Mid ka mida shuyuukhda Suudaaniyiinta oo meesha halkan nagu soo booqday, meesha ka yimid, wuxuu nagu yidhi cadadka ku jira meesha hadda 50,000 oo qof bay gaarayaan, maalinkiina 100 qof ama wax ku dhow baa soo gala. Faaqada diineed ee ka jirta iyo baahida, wuxuu yidhi masaajidda ka dhisana waa lix xabo, oo maxay ka samaysan yihiin? Qoryo iyo caws iyo dhoobo la isu geeyeen. Dee masaajid sidan loo dhisay oo quruxda badan macna maaha, waa meel qaxooti adigu la isu geegeeyey lix masaajid, 50,000 oo qof ka waran maxay ka qaadaa oo aan waaweyneyn? Madaaristu sidoo kale waa yarta. Faaqada adduun oo ka jirta iyo baahida, macnaha waxa way biyuhu waa yar yihiin, ceelashaa ku yar, meel fog baa biyaha laga soo dhaamiyaa meelaha qaarkood. Marka waxay u baahan yihiin taakulo. Waxaynu ognahay dowla islaamiya iyo xukuumad muslimiinta baa dadkaa baahaysan kafaalo qaadaysa oo tawalinaysa inay iyadu markaa wixii baahiyoodkaadi awda ma jirto. Yaa marka laga rabaa inay awdaan? Waa muslimiinta, innaga waayo, innaga waayo. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkiis. Waxaynu ognahay innaga shacabka Soomaaliga qaxa iyo dhibaatada uu leeyahay laynoo fasiri maayo, gaajada iyo haraadka iyo dhibta iyo aradka iyo kulli waxa uu dhib leeyahay. Innagu hadda waa soo kabannay xoogaa, dhulkeena yuusan 100% degana, laakiin in badan oo ka mid a waa xataa waa ku tababarannay, laakiin iyagu waa ku cusub yihiin. Innaga shaksi, macnaha shacabka Soomaaliya si gaara abaal bayna ugu leeyahay dadka iyo shacabka Suudaan. Jaamacaadkooda waa ogtiin ardadeenna u fureen. Ardada Soomaaliyeed ee waddanka dibadiisa wax ka barta, waddanka ugu badan ee ardada Soomaaliya ka baran jireen Suudaan buu ahaa, waddanka labaadna waa Uganda. In badan baa laga yaabaa hadda inay horteeda fadhiyaan oo jaamacaadka Suudaan ka soo baxday oo wax ku soo baratay oo madaaristooda. Marka waa macruufay inoo sameeyeen. Nabiguna muxuu leeyahay? Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Ciddii wanaag idiin samaysa war u abaalguda, u abaalguda bu Nabi sal slam. Marka walaalayaal, hadda ka hor waxaad samayseen inaynu jamcinay dhar iyo kabo iyo furshaan iyo xooga alaab inaynu ururinay oo iska basiida ee shiikhii qaaday Doctor Abulqaasim ee xafidahu llahu oo tawaliyey inuu qaybiyo. Runtii markuu horta alaabta arkay markii ugu horreysa, wallahi wuu ooyey. Markii ugu horreysa alaabta gurayey, wallahi wuu ooyey. Maanaa isagoo horta aan marin xoogaa gaadhi bay noqotay, intaa inay noqonayso ma malaynayn. Tan labaad, markuu meeshii geeyey iyo baahidii ka jirtay ee uu soo qaybiyey, waxa weeye si u farxeen dadkii iyo maaragtay fideo yar oo ka soo duubay, xataa dadku inay ducaynayaan iyo abaalka ay maanaa ay ka geysanayaan ayuu tusa weyey. Marka runtii dadkaasi waa dad muslimiina. Hay-adkii tansiiriga ahaa ee gaalaysiinta dadka waa ku dhex jiraan. Dadka qayb baa laga yaabaa inay u gaaloodo wax yaroo maarata sandareerta oo la siinayo. Dad ducaada oo dadkii ka dhex shaqaynaya waa yar yihiin. Waxaasoo dhan waa dad muslimiina oo walaalaheena kama foga. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala baahiyaadka ugu badanna soo gaaraya horta waa biyaha. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Biyuhu waa nolosha koowaad. Aad bay biyuhu ugu yaryihiin meesha. Marka in loo qodo ceelal bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin masaajid in loo dhiso, waxay u baahan yihiin madaaris in loo dhiso, ilmahooday wax ku bartaan. Waxaasoo dhanna waa maxay? Waa amaakin sadaqa jaariya, waa meelihii sadaqa jaariya ay ku baxaysa weeye. Xataa qofkii maalkiisa ka saka bixinaya, sakada waa ku baxaysa. Marka insha Allahu tacaala howlahaas inaan u istaagno oo dadka walaalaheena baahida haysata aan ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyo asbuucyada soo socda hawsha iyadaa insha Allahu tacaala inaan ka qayb qaadanno. Qaabkii iyo kayfiyadii aan u jamcin lahayna waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Arrinkuna ma aha intaynan masaajidka keliya macnaa wax ku kooban. Arrintani waxay u taallaa muslimiinta ku nool Uganda oo dhan, jinsi kasta ha ahaadeen.
Arrin u taalo weeye. Weliba daa khaasatan muslimiinta intooda badan ee wax haysataa, waxaa laga yaabaa baahiyaha taagan in ay dad yari ay dabooli karaan. Dad badan oo wax haystaa jira oo Ilaahay wax siiyey. Marka hawsha iyadaa inaynaan waxa weeyaan aynaan ka seexan. Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan, nabigu sal slam, ruuxa muslimka ahi muslimka kale wuxuu yihi dhismahoo kaleeto, washabaka bayna asaabicihi, saasuu markaa nabigu faraha isu dhex geliyey. Marka haadi alqadiya waa qadiyad aan sahlanayn in dadkaas walaalaheena ay qaybtood laga yaabo inay gaalo raacdaba, hay-aadka u tegaya dartooda wax yar oo sandareerta siinaya ama ay dhibaatoodaan. Inagu marka aynu barwaaqaysannahay, wax badan aynu haysanno, waddankeeniba Soomaali ahaan aan ka nimaadno, aan soo qaxno, laakiin saan sheegnay xoogaa waa soo kabannay iyaga, laakiin arrintan waa ku cusubta. Marka insha Allahu tacaala hawsha aan u diyaar garowno maalmaha soo socda ayaa laynoo ka baahanya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed.